Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca wadanka Falastiin iyo dagaaladii halkaasi ay ka wadeen ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, mar kale soo dhawow. Bal hadda ka waran Israa'iil, xaggay wax marinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, waa Ilaahay mahadii oo horta dee wax walba xag Alle unbay ka ahaa maaragtay ka ahaadaan. Dhibaatada badan ee ka aloosan shacabka maaragtay reer Falastiin dhulkooda, qaybta la haysta iyo qaybta iyagoo ay joogaanba, dee horta waa mid maaragtay wax qadar Ilaahay ku socda weeyaan. Laakiin waxaa hubaala oo xaqiiqo ah marxaladda maanta ay ku jiraan shacabka reer Falastiin inay tahay marxalad aad u adag oo dhib badan oo aad u xanuun badan oo aad maaragtay u qiiro badan oo aad iyo aad wax maaragtay looga dhiidhiye ah yaa xaqiiqo ah. Marka shacabka reer Falastiin waan u ducaynaa, Ilahay waxaan leenahay guusha ha siiyo. Runtii iyaguna maaragtay way dadaalayaan oo dee waxa weeyaan ninba taagtiisa qodax oogu tagtaa baa la yidhi. Dee nin taangi soo kiciyey iyo nin dhagax tuurayba waa lays hayaa, wadkana waa loo siman yahay oo waxa weeyaan dee nin qofna maaragtay timekiisa ma dhaafayo. Laakiin waxa weeyaan arrin aad u xanuun badan yaa shacabka Falastiin haysata oo aan maaragtay to Ilaahay mooyaane aadana kale oo usoo gurmanayaahina uusan jirin. Si guud marka xaaladda Falastiin looga hadlo, waa xaalad maaragtay qasan, waa xaalad murugo badan, waa xaalad dagaal, waa xaalad colaadeed, waa xaalad dhiigu qulqulayo, waa marxalad maxaan ku idhahdaa to yacni bini aadan uu maro inta uu nool yahay ee dunidan uu joogo tii ugu adkayd weeyaan. Ummad dhan oo 2 milyan ah oo 24-ka saac duqeyne ay ku socoto oo maxaan ku dhahay meel ay u bixi karaan oo kalena aysan jirin, dee buraashad baa dab ugu galay baa la dhihi karaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in ay adkaysigeeda iyo dadnimadeeda ay leeyihiin. Koodii dhintana ay xabaalan, koodii dhaawacma ama dhib soo gaadhana uusan u joojinaynin wakaasaa.
Waay, Xamaas waxay samaysay dadaal aada u badan, Israa'iiliyiintiina iyagana maaragtay marba waa soo rawaal celinayeen. Xaaladda marka hadda la qiimeeyo, yaa goobaha jooga?
Horta dee dhul hadda la kala qabsaday ma jiro oo maxaan ku idhahda wuxuu waa duqeyn weeye. Horjoogaha maamulka Israa'iil, maxaa magaciisa, Netanyahu.
Benjamin Netanyahu.
Ha, yaa godkii ka soo hadlay goor dhaweyd.
Ka soo hadlay mise ka soo baxay?
Ma galabtu ka soo hadlay goor aduu qiyaastii 8-dii meelaha markay ahayd. Wuxuu sheegay inaysan joojinaynin duqeymaha, ay duqeynta wadayaan, inay duqeynta ay wadayaan qiimo kasta oo ay ugu kacayso inay wadayaan. Dagaalkii dhulka waxa weeyaan way isku dayeen tira ka saddex goor bay isku dayeen, saddexdii goorba cagaha dhulka loogu dhuftay. Xalayto meel tuulo ahoo la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Alciisaawiya, adigu Alciisa wax noocaasa la yidhaahdaa. Dee kolley say u qorayd Aliisaawiya ku qorayd afka Ingiriiska markay ku qorayd, laakiin waxaan u fahmaya Alciisa inay tahay. Waa meel tuulo oo ka yar baxsan magaalada Qudus la yidhahday ka baxsan tahay. Waxaa weeyaan dad waxaa ku dhaqan shacaba iyo xoogaa adigu ciidan ahoo maaragtay Xamaas ah yaa joogay. Ciidamadii nimanka la dhihi jiray Israa'iiliyiinta yaa say ku galeen badaraf tuulada ah Yay galeen, haa.
ka galay.
Dee tii ku dhacday waa la ogaa. Orodkii bigtii lasoo siiyey, maxaan ku idhahdaa to iyagoo maxaa qoryihii tuuray, maryihii daadiyey, nin walba kabihii, wax walba waxay wateen, nin walba isagoo labada cagood dhiganaya yuu Qudus orod ku galay. Soomaadan garan. Iyagana dee fursad bay u ahayd Xamaas iyo Islamic Jihaad nimanka la yidhaahdo. Israa'iiliyiintu marka marnaba kuma xisaabtamayaan dagaal lug ah inay la galaan Falastiin, haba ka yaabintaa iyada kuma dhacaan. Hadday taangiyo wataan, hadday balaayo dhan wataan, waxa weeye ma geli karaan.
Waa looga awood
Dee ma nin dhimashada raba oo yaqiinsan dhimashada oo maxaan ku idhaahdaato qiimihii ugu badnaa ee maaragtayto uu ku kicin lahaa naftiisa ay tahay inuu inta wax dilo isna la dilo. Ninka Falastiiniga ah waxaa u daran isagoon wax dilin in la dilo. Qof kasta oo reer Falastiina dhimashada wuu u qadiman yahay, laakiin waxaa u daran isagoon wax dilin in la dilo. Ma laakiin inuu wax dilo isna dhinto waa waxa keliya ee ay leeyihiin weeyaan. Nin marka raba inuu dhintaba, aduu qof raba dee inuu dhinto, see yaa la diriri karaba? Cid la diriri karta ma jirto. Xaqiiq wey middaa.
Marka waxaa weeyaan Israa'iiliyiintu marnaba, Israa'iilna waxaa uga daran wax walba waxaa weeyaan askar ka dhimata, askar ka dhimata oo maxaan ku yidhahda waa la dilay. Waxaa ya maaragtay dadkan dad un Ilaahay waa hadda meeshan lagama sheegi kara waxyaalaha maaragtay muuqaalada maaragtay laga soo gudbinayo ee sida Alle un ku imaanaya ee Israa'iil ka imaanaya. Markaad aragto waad dhakafaaraysaa, yacni aadame Ilaahay abuuray oo nooca u fulaysan oo maxaan ku idhaahdaa to yacni qofkan waxa uu ku sugan yahay xaaladiisa markaad aragto hadda qofkan xabada kuma dhicin. Dad hadda Israa'iiliinta waxaa la sheegaya magaalo maxaan ku Ashdood miyaa la yidhahda wax noocaasa duqeyn ku dhaceen, nin baa naxdin nafta uga baxda.
Ya.
Nin Israa'iili oo meel laamiya marayay, guri agtiisu web ku yidhi madfaca, isagoo taagan bay nafta ka baxday. Israa'iiliintu marka waa wada nooca laamigay wada galgalanayaan, waxbaa ka wada socda baa maan ku dhahay waa dad un Ilaahay xaalkooda og yahay.
Hay, waa rafaadsan yihiin.
Ya tamaya way kadeedan yihiin, ma rafaadsana. Cadaabkii adduunku hadduu cadaab lahaa oo laysku cadaabayay adduun, wax cadaaba oo maanta u dhiman ma jira. Gacmaha shacabka reer Falastiin baa Alle ku cadaabaya Yuhuudda maanta. Wax cadaaba u dhiman ma jiro, sababtoo ah qof cabsi daraaddeed naftu ay ka baxday isagoon wax ku dhacay jirin. Ku baabuurkii uu watay intuu ka degay, baabuurkii ordaya, baabuurkii uu derbi meeshana madaxa ku qaaday, isagiina laamigii gaarigu uu ku socday galgalanaya, bal gaariga muu ku baxsado. Yani waa waxyaalaha maaragtay cajaa'ibta mucjizaadka ah ee maaragtay meesha ka dhacaya. Waxa weeyaan marka calaamo Ilaahay baa meesha jirta. Shacabka reer Falastiin runtii way ciqaaban yihiin, way dhiban yihiin, labada qolo way dhiban, laakiin 100% dhibaatadu waxay haysataa kuwan. Kuwani waa kuwa yaqiinsan hadday dhintaanna waxa ka horreeyay og yihiin. Wax dembi ay galaan male, dalkoodii baa lagu soo duulay, iyagoo masaakiin caruur baa la laynayaa, nimankuna iyagoo jihaadahayo oo diyaar u ah inay dhintaan iyay maaragtay iyay dhimanayaan. Caruurta iyo maxastanna dee iyagana waa la dilay, guryahooda waa Yuhuud weeyaan. Qof kasta oo marka reer Falastiin ah jannadiisu, aniga aragtida ii muuqatay iyo sida ay tahay aan Ilaahayna ka rajaynayno, jannadiisu geeridaa iyay ka xigtaa. Soomada garan waayo waa dad iimaan leh. Qof iimaan leh yaa taangi dhagax kala hortegi kara, qof kale kalama hortegi karo. Qof iimaan leh oo yaqiinsan waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyaba yaa maaragtay yaa taangi dhagax kala hortegi kara. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo. Wakaasa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Bal ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, wadamadan Islaamka ma jira wax maaragtay dhinaca Suuriya oo kale waxaan maqlaynay marar madaafiic baa xaggooda ka soo dhacday, waxyaabahaas iyada wax isa soo tara?
Horta inta aanan halkaas aanan aadin, waxaan yar maaragtay dul mari lahaa hadda sida ay wax u socdaan.
Xaalku siduu yahay.
Haa, magaalada la yidhahda Gaza dhimashada 150 bay gaadhay si guud yay gaadhay.
150 qof.
150 qof bay gaadhay si guud marka loo fiiriyo. Yacni saaka duqeymihii dhacay ee ugu badnaa ama gelinkii hore ee maanta ee saaka soo bilowday, waxaa maaragtay khasaare badan weli lama soo sheegin. Ilaa iyo maaragtay saddex qof yaa lasoo sheegay intii gelinka hore ahayd dadkii dhintay. Hadda way socotaa, mar walbana way soconaysaa oo duqeyntu ma istaagayso. Mar walbana maxaan ku idhahdaa dadku wuu dhimanayaa. Si guud duqeymahaas mooyaane shacabka reer Falastiin shalayto dad badan baa dhintay. Maalmihii ugu khasaaraha badnaa bay shalay ka mid ahayd Sabtidii, 10 qof oo isku qoys ah yaa meel ku dhintay, xero yar maaragtay xero barakacyaal ay ku noolaayeen. Meel kale dad baa iyadana wax ku noqday. Dhimashadu adigu waxay dooniba ha noqoto, xaddiga markii loo fiiriyo wixii hore oo kale 150 iyo maanta oo maalinkii toddobaad uu galay howlgalka maaragtay socdaahi, waxa weeyaan waa waxaad moodaa weli yani shacabka reer Falastiin inay marba marka ka dambaysa ay la sii maaragtay ay khasaaruhu soo yaraanayo, halka Yuhuuddana maaragtay iyagu waxa ay sheegteen maxaan ku idhahdaa to waa 12 bay iyagu sheegteen inay ka dhimatay. Haa, inay 12 qof oo saddex caruur tahay inay ka dhinteen Yay sheegteen.
Runba.
Ilaahay baa garanaya. Maya, iyada weligood bayna hadday run sheegaan xitaa run loogama qaato. Haddayba xitaa runtoo tahay, sababtoo ah waa waxaa weeyaan weligoodba run ma sheeginba, kelmad runa ma sheegaan. Marka dena allihii abuuray axad aan rumaynin suu run u sheegi? Qofaan Rabbi caza wajalla a rumaynin oon rasuulkiisii rumaynin, see qof kale oo bini aadan uu run ugu sheegi? Hadduu run sheegayo kolka hore Ilaahay buu rumayn lahaa, kadibna wuxuu rumayn lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu haddana yuu bini aadanka run u sheegi lahaa. Marka waa Ha, marka iyaga waxooda waxba kasoo qaadi mayno.
Ma yaqaanaan. Waay, su-aashan marka dhinaca
Marka dhinaca kale la fiiriyo, maya, Way jiraan gantaallo saddexa oo maaragtay maalmo ka hor amin habeennimo ah la yidhi waxaa laga soo tuuray Lubnaan. Waxaa kaloo yani sheegi lahaa, dad baa waxay yidhahdeen waxay moodeen habeen aan ka hadlaynay in maaragtay aan ka sheegayno inay Xisbullaahi yaa soo tuurtay. Maya, Lubnaan baa laga soo tuuray baa la yidhi. Meesha laga soo tuurayna waxaa joogay baa la yidhi waa dhulka territory ahaan ay maamusho Xisbullaahi ay maamusho. Mama, war Lubnaan waxba ma maamushee, Xisbullaahi baa wax maamushee. Xisbullaahi dhulka ay maamusho yay ka mid yihiin. Marka yaa la yidhi haddana waxaa laleeyahay gantaalihii waxay ka yimaadeen Syria. Wax sii maaragtay daba raacraacayna ma jiro. Syriana way joogaan horta Xisbullaahidu. Xisbullaahida waxa loogu aaneeyeyna wax kale ma ahee, waa niman adag wey, niman adag oo dhib badan oo ku dhac leh. Haddii laga soo tuuray meesha la yidhaahdo Syria iyo haddii Lubnaan laga soo tuurayba, cid uga aanaysan Xisbullaahi ma jirto iyagaa, waayo ku dhac bay leeyihiin. Ma aha Soomaalida moogta maxaad cagaha in caqliga laga soo geliya mooga qaarkood dad waa loo aaneeyey, waxay ku dhihi wuxuu yidhi Xisbullaahi baa soo tuurtay. Maya, wax soo tuuray lama oga, laakiin waa loo aaneeyey. Aaneyn baa jirta.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waaye daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan kooban. Guul ayaan u rajaynaynaa Islaamka guud ahaan, gaar ahaana shacabka reer Falastiin iyo ururadaasi kasoo horjeeda ciidamada Yuhuudda ee gardarrada iyo weerarada arxam darrada ah ku wada dhulka Falastiiniyiinta iyo masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.